Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabad $1000 iyo ka badanba aad shaqo doceed, waxa loo yaqaano side hustle-ka, aada uga shaqaysan kartid wadamadan qurbaha. Kadib codsiyo badan oo iga soo gaadhay dad badan oo dhalinyarada ha u badnaadeen iyo haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo fikrada u baahnaa, maadaama fikradaha ganacsigan ka hadallo badi ay yihiin mashaariic dalkii ku saabsan, inaan iyagana aan fikrad siiyo anoo mawduuca tixgelinaya. Caalamka dhaqaalaha waxyaalo la sameeya ayaa jira oo qofku shaqadiisa wax ka baxsan uu dakhli uga soo xereyn karo. Termkana waxaa loo yaqaanaa side hustles waxaa loo yaqaano, oo dadku ay aada ugu dadaalaan qofka ugu yaraan inay shan meelood ay wax kasoo galaan bishii markay dhammaato oo kale. Haddaba, insha Allah, fikradda koowaad, walaalayaal, ayaan dadkeena qurba joogta aan ka siinayaa. Fikradda koowaad, walaalayaal, waa guryaha kirayntooda, oo shirkad waxaa jirta la dhaho Airbnb, oo sida Uberta ama dhaweeyaha ama waxyaalahaasoo kale u shaqeysa, oo keliya aad qol haddii gurigaaga ka bannaan yahay amase laba qol uu ka bannaan yahay aad iska diiwaan gelinaysid, sawiradii aad gelinaysid, macluumaadkii kaaga baahnaya inaad ku xereynaysid. Kabacdi iyagoo hawsha oo dhan la wareegaya markaad qiimaha siisid oo gurigiiga kuu kireynaya. Haddaba waxaa jirta Turkiga oo kale, markaan tegay waan ka kiraystay, $30 ayaa layga kireeyey, yacni markaan guri Airbnb aan kiraysanayay. Ingiriiska oo kale way ka qaalisan yihiin. Wadamada qaarkoodna waxaa muhiima markaad barnaamijkan aad gelin, aad yacni ka shaqaysanaysid, in aad guriga markaa mulkiyadiisa haddaadan lahayn, qofka iskale amase shirkadda iskale heshiiskiina uu ka mid yahay, inaad qol ka mid aad sii kirayn kartid, oo subletting oo kale hadduu ka mid yahay qodob ku qoran inaad kirayn kartid. Shirkadan oo kale Airbnb ga ayaad gelinaysaa. Hadda Ingiriiska oo kale tusaale ahaan haddayna fiirino maanta, waa guryo xaafado ii dhow London ku yaala oo shirkadan lagu dhex kiraynayo. Qolkii $84, sideed laba boqol qolkii waxaa lagu kiraynayaa. Haddii aan halkan ku dhufano, saad aragtaan mar dhow, waxaa lagu kiraynayaa $84, $250, $90, $169. Waxaa lagu kiraynayaa $217. Marka waa barnaamij dadka qurbuhu jooga ay lacag uga sameyn karaan. Guri ayaad kiraysatay saddex qola, shirkad baad ka kiraysatay ama qof landlord oo hantiilo oo guri iskale baad ka kiraysatay. Guriga heshiis inaad sii kiraysid baad wadagelaysaan. Kabacdi isaga kiradiisii baad u qadimaysaa. Lacag $1000 ama $2,000 ayaad bishii guriga aad ka sameyn kartaa. Waa Airbnb. Caalamka dalalka ugu badan uu ka shaqeeyaa, Dubay, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, meel aanu ka shaqeyn ma jirto. Fikradda koowaad, walaalayaal, waa in aad gurigaaga hadduu qol ka bannaan yahay amase laba qol ay ka bannaan tahay oo kale, sariir hagaagsan uu leeyahay, ensuite room wax la dhaho amase yacni musqushii gudaha ku leeyahay, isla markiiba horaad ka kirayn kartaa. Xaqiiqatan si xawliya ayaa loo kiraystaa, isla markiiba bishii waad helaysaa kiro. Waa fikradda koowaad ee dadku ay dakhli ku sameyn karaan. Haddii laba qol ama qol uu ka bannaan yahay ay sii kirayn karaan, amase guri intay sii kiraystaan ay saddexda qolba ay sii kala kirayn karaan. Waa fikradda koowaad aan la wadaagayo dadka qurbaha jooga. Fikradda labaad, walaalayaal, haddii aad tahay qof gaari iskale, gaari fiican, dadkeenu badi qurbaha jooga reer kasta laba gaari, saddex gaari ayay leeyihiin. Gaarigaagaas lacag ayuu ku shaqeyn karaa. Website lagu kireeya ayaa jira oo saacaddii ugu yaraan, maalintii ugu yaraan $25 ilaa $80 inta udhaxaysa gaarigaaga lagaga kiraysan karo. Sida tusaale ahaan website-kan shirkadan la dhaho Turo.com oo kale ayaad iska diiwaan gelinaysaa gaarigaaga. Markaad diiwaan gelisid, waxaad noqonaysaa qof host gareeya oo dadka tusaale ahaan magaaladaada u safray oo kale marka aan gaari lahayn ay gaarigaaga isla markiiba kaa kiraysan karaan shirkadda, iyagoo kasoo dhex kiraysanaya. Marka markastay gaarigaa kaa kiraystaan, caymiskii iyo khatarta gaariga ku timaada iyo wax oo dhan shirkadda ayaad ku jirtaa, oo keliya inaad isdiiwaan gelisid ayaa lagaga baahan yahay. Lacagtaadana waa kusoo dhacaysaa dabcan. Marka waa fikrad labaad oo gaarigaaga haddaadan maalin kasta kaxaysan ama se aadan u baahnayn si joogtaa, maalmaha aad yacni freega ama iska yaallo oo kale aad ku kirayn kartid oo lagaga kiraysan karo. Shirkadda waxaa la dhahaa Turo.com ayaa la dhahaa. Marka haddaad bishii 10 jeer aad kiraysid, $250, $300, $400 ay kaasoo gasho, waa dakhli halkaa kaaga soo baxay.
Fikradda saddexaad, walaalayaal, aan ka hadli doono waxa weeye inaad samaysid YouTube-ka. Waxa loo yaqaano YouTube-ku waa Google baa iskale, waad ogtihiin. Xaysiisyo ayaa laga sameeyaa ama lacag ayaa laga sameeyaa. Qofka hadday 50,000 oo qof ay daawato, 50,000 oo kale, waxaa kasoo gelaya bishii $100 oo lacag ayaa kasoo gelaya. Haddii kanaalkaaga 200,000 oo qof ay daawadaan bishii ama 200,000 views aad heshid, $400 ayaa kaa soo gelaya amase ka badanba ayaa kaaga soo xiran karta. Waa dhaqaale si fudud video kastaad gelisidna intuu meesha ku jiro lacag ahaan ayuu kuu shaqeynayaa aad bishii ku sameyn kartid. Marka $300, $400 inaad YouTube-ka dadka uga faa'iidaysatid. Gabdho badan ba waxay sameeyaan cunto karin, waad la socotaan. Dad badan ba waxay kusoo bandhigaan casharo, koorasyo sida Ingiliishka loo barto. Dad ayaa waxay kusoo bandhigaan yacni madadaalo. Waxyaalo badan baad jirta oo laga dhex sameyn karo, oo haddii aad yacni 1000 qof aad haysatid subscribera iyo 4000 oo saacadood lagu daawaday, waxaad xaq u leedahay inaad YouTube-ka videoyadaada ay lacag ay kuu sameeyaan. Marka fikradda saddexaad ee side hustle ahaan ay lacag kaaga soo xeroon karto waa YouTube-ka, bishiina dhowr boqol oo dollar aad si fudud uga sameyn kartid. Waa fikradda saddexaad oo maalintaad firaaqada leedahay aad saddex video oo kale sameyn kartid, isbuuc kastana laba video aad soo gelin kartid oo kale. Marka waa fikraddaasi, waa fikradda saddexaad. Fikradda afraad, walaalayaal, waa inaad samaysatid waxa loo yaqaano digital product oo kale, oo yacni waxyaalo aad gedid sida ebook oo kale. Haddaad book yani cunto karinta ku fiican tahay oo kale, bugaag laga barto cunto Soomaaliga oo kale ayaad online ka gelinaysaa iyagoo PDF ah ama iyagoo ebook ah, oo maaragtay Amazon oo kale laga yacni baad ku gadi kartaa $10 oo kale. Tusaale ahaan, maanta waxaan la wadaagayaa inan saaxiibkay ah oo yacni jaamacad ka dhiga Sacuudiga, wadankan Ingiriiska ku nool oo qurba jooga. Buug uu u qoray ardayda bilowga ah ee grammarka raba inay Englishka grammarka aada isaga dhisaan, ay iska saxaan, ayuu buuggan u sameeyey. Buuggan Amazonna wuu ku gadayaa tusaale ahaan, oo isaga oo buug caadi ah ayaad Amazon kuusoo diraysaa. Saad aragtaan linkiga halka hoose aynu kula wadaagayaa. Isagoo digitalna waa download garaysan kartaa, oo websiteka sida Payhip oo kale ayaa lagaga gadan karaa, waa $10 oo kale. Marka ninkan dhalinyarada buug ayuu ardayda Soomaaliyeed u qoray ama ardayda ajnabiga ah oo 60 page ka kooban oo basica grammarka beginnerka ku fahansiinaya oo kale. Marka buuggaas linkigiisa oo kale hoos baan idin dhigaya qofkii raba inuu iibsado. Marka dabcan bugaagtaas oo kale ayaad samayn kartaa, koorasyo ayaad samayn kartaa. $10 ba hadda inankani gadayaa. Haddii buuggaas oo kale aad 200 xaba aad gadid, waa $2,000 bay bishii kaaga soo xeroonaysaa. Haddii aad 100 buug gadid, waa $1,000 baa kaaga soo xeroonaya. Haddaad 50 xaba aad gadid, waa $500 baa kaaga soo xeroonaya. Yacni waa dakhli kuu kordhay oo kale weeye. Waa fikrad aada iyo aada u muhiima. Waa fikradda afraad, inaad wax digitala maanta internetka aad ka dhex gadid oo side hustle ahaan aad u sameyn kartid. Fikradda ugu dambeysa, walaalayaal, kusoo gabagabeynayno waa in aad waxyaalaha markaa aadan u baahnayn ee qiimaha leh aad sii iibisid oo ku iibin kartid marketplaceka waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan, Facebook wuxuu leeyahay meel suuq wax lagu dhex gado oo marketplace la dhaho, oo dadka Facebooka magaaladaada ku nool oo dhan ay arki karaan. Hadda tusaale ahaan, anigu mobilkan iPhone-ka ah ayaan ku gaday, waxaan siiyey $300 lacag ku dhow dhow, waa 220 gini oo lacag $300 ku dhow dhow ah. Mobilka markaa umaan baahnayn, Facebook marketplace kuma dhex geliyey. Daqiiqad iyadoo nin gaari ka hordeeyo ii yimi Sakariye ahaan, isla markiiba uu iga gatay, lacagtaydiina isla markiiba waa i diray. Marka waxaad samayn kartaa shirkadaha waaweyn ee Costco la dhaho oo kale, Costco iyo Argos iyo amase Walmart Mareykanka oo kale, iyo waxyaala ay soo qiimo jabiyaan oo offer wanaagsan ay ku gadaan ayaa jira. Waxa ayaad soo iibinaysaa qiimaha ay ka marayaan eBay oo kale amase marketplaceka Facebook oo kale ayaad fiirinaysaa. Haddaad fursad ka heli kartid, waad kusii gadi kartaa iyagoo cusub oo sidooda ah. Flipping ayaa la dhahaa, lacag badan ayaa laga sameeyaa. Fikraddaas waa fikrad aada u naajixa, dad badan ayaa ku shaqaysta oo waxyaalaha telefoonada, maxay ahayd, cleaning productska, waxyaalo badan ayay ku dhex gadaan xaqiiqatan. Marka fikraddaas waxaad soo iibsanaysaa wax qiimo jaban ah, waxaad fiirinaysaa xataa Amazon baa iskale qeyb lagu gado, Amazon reseller program la dhaho, oo waxyaalaha aad markaad adigu haysid aad ku dhex iibin kartid, oo warehouse-kooda intaad geysid Aad dhex gelin kartid website-ka Amazon oo kale. Marka inaad marketplace-yadaas waxyaale aad ku iibisid, qiimo jaban aad ku heshay, faa'iido kooban aad saaratid, 10 wax hadaad gadid oo min $30 faa'iida ku saaran tahay, bishii waa $300. Marka maanta insha Allah muuqaalkan side hustlekaas ay qurba joogtu samayn kartee shanta ayaan kula wadaagay. Insha Allah muuqaalo badan oo ganacsiyo xiise leh ayaan dib ka bilaabi doonaa. Waa muuqaaladan iyo haddaad ka faa'iiday wax xoga, fadlan isku day inaad like saartid, intaasaad muuqaalka ku caawin kartaa. Walaakin Sakariya Cabdillaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.